بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي صدحي لباتنات كتابك صفوة الزبد في الفقه للإمام الشيخ أبي العباس أحمد بن الحسين ابن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وحكب لما يقولك الشيخ ليهي باب الاعتكاف. سنة وإنما يصح إن ثوى بالمسجد المسلم بعد أن نوى لو لحظة وسن يوما يكمل وجامع وبالصيام أفضل. وأبطلوا إن نذر التوالي بالوطء واللمس مع الإنزال لا بخروج منه بالنسيان أو لقضاء حاجة الإنسان أو مرض شق مع المقام والحيض والغسل من احتلام والأكل والشرب أو الأذان من راتب والخوف من سلطان. وحولي باب الاعتكاف. اعتكافك باب كيسي. Culammadu raximahum allahu tacaala cibaadadan ictikaafka waxay ku xigsiiyaan cibaadada sownka. Sababtuna waxa weeye calaaqada weyn ee ka dhaxaysa oo aynu halkan ku arki doonno in sha allahu tacaala. Ictikaafku waa masdaru ictakafa, ictakafana wuu ku nagaaday weeye, bimacnaa aqaam, meeshii wuu ku nagaaday. Marka leeyahay ictakafa, qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Cakafa iyo ictakafa labadaba waa la yidhaahdaa. Xukunkiisu wuxuu yidhi marka sharci ahaanna waxaa loola jeedaa in goob masjid ah lagu nagaado iyadoo ku nagaanshaha laftiisa lagu cibaadaysanayo ayaa waxaa la yidhaahdaa ictikaaf. Wuxuu yidhi sunna waa la sunneeyaa. Sunna ay alictikaaf, ictikaafka xukunkiisu sunne weeyi, markaa ma waajibo wey. Wuxuu waajibi karaa un haddaad ku nadarto, oo dee cibaadaadka o dhamiba haddii la nadro way waajibaan, isna waa saas oo kale. Wa inamaa yasixu, deetana wuxuu galay inuu inoo sheego shuruuddii uu ku ansaxayey, ama haddaad si kale u dhigto waaba arkaantiisii halkan. Wa inamaa yasixu wuxuu ansaxayaa uun in hawaa haddii uu ku nagaado bilmasjidi masjidkii almuslimu qofkii muslimka ahaa bacda an nawaa intuu niyooday kadib. Wuxuu leeyahay waxa uu ku ansaxayaa ictikaafkii laba arrimood: inaad masjidkii ku nagaato markaad niyootay dabadeed. Marka maxaa horeynaya? Niyadaa horeynaysa. Markii aad niyootay ayaad ku nagaanaysaa masjidkii low laxdatan, wax yarba ha noqotay intaad ku nagaatay. Waa in af carabiga ictikaaf la odhan karayo ama nagaansho wax lagu sheegi karayo intaasi haba yaraatee. Low laxdatanta wuxuu la jeedaa un haba yaraatee. Wa inamaa yasixu wuxuu ansaxayaa ictikaafkii in hawa, dabcan tii daar alminhaaj in nawaa bilmasjid almuslimu bacda an hawaa baa qornay, oo hawaadaa dambaysay, nawaaduna way horreysay. Marka isasaarka sida tan aniga hadda ii qoran baa ka fiican, oo dee niyadaa la doonayaa inay horeyso, markaa bacdadu waa inay iyada gasho. In hawaa waa haddii uu ku nagaado bilmasjidi masjidka almuslimu qofkii muslimka ahaa bacda an nawaa intuu niyooday kadib, niyadii dabadeed inuu ku nagaaday. Haddaynu taa kale isnidhaahno iyadana tawjiihiya waxay noqon wa inamaa yasixu wuxuu ansaxayaa ictikaafkii in nawaa hadduu niyoodo almuslimu qofkii muslimka ahaa. Waaya alictikaafa ictikaafkiibuu niyooday bilmasjidi. Markaa bilmasjidida yasixudaynu toos ugu calliqayna. Yasixu wuxuu asixi Bilmasjidi buu ku asaxayaa masjidkii. Waxoogaa kolley yani shardigii haddana laga soo horreysiiyo yar ishkaal baa ku sugan. In nawaa hadduu niyoodo almuslimu qofkii muslimka ahaa bacda an hawaa buu asixi, markuu nagaaday oo nagaanshihii baa isaguna lagama maarmaana si uu asaxo. Bacda an hawaada inaynu yasixu ku xidhno ayaa tawjiih uga soo yarbaxayaa, walow nooc takalluf iyo aad arkaysa dareemayso culays inuu ku yar jiro. Oo wuxuu asaxayaa markii uu niyooday, muxuu ahaaye, sidoo kale uu masaajidkii ku nagaaday, oo masaajidkii inuu ku nagaadaa asixitaankii ayuu qayb ka noqonayaa bay noqonaysaayo yasixu bacda an hawaa bay noqonaysaa. Markuu nagaaday ayuu markaa ictikaafka u ansaxay, laakiin taa hore ayaa ka fiican oo adiga arkaya. Wainamaa yasixu wuxuu asixi in hawaa hadduu ku nagaado bilmasjidi masjidka uu ku nagaado almuslimu qofkii muslimka ahaa bacda an nawaa markuu niyooday dabadeed, low laxdatan walow laxdatan, muddada uu nagaanayaa oo hawaadii baynu markaa ku calliqaynaa halkane, walow laxdatan intuu nagaanayaa haba noqoto wax yar. Wa sunna waxaa la sunneeyaa ictikaafkii yowman, ay alictikaafu yowman, in la ictikaafo maalin yakmulu dhammaystiran. Waxa fiican ictikaafkaagu inuu maalin dhammaystiran noqdo. Haddii aanu noqonaynin de inta yareed joogayso, iminka darsi baad u fadhidaa bayna almaqribi waalcishaa ayaad masaajidkii ku negidahay ood fadhidaa, ictikaaf iska niyo, niyadii unbaa kaa maqan. Inaad niyooto adigoo darsigiina u fadhiya oo darsigiina dee cibaado uu yahay, ictikaafkiina markaad niyooto isaguna cibaado kaluu kuu noqonaya. Wa jaamicun wa bisiyaami afdalu, wa jaamicun afdalu wey masjid jaamic ah. Marka halkii hore bilmasjidi buu ina soo yidhi, ictikaafku wuxuu ku asaxaa waa masjid. Masjidna waa goob loo waqfay in salaad lagu tukado, goobtii loo waqfay in salaad lagu tukado. Haddii ay jirto gurigaaga meel aad salaadda ugu tala gashay laakiin aanad waqfi ka dhigin, dee masjid ma noqonayo, ictikaafkiina ku asixi maayo. Laakiin meeshii la waqfay ee salaadda loo waqfay ayaa waxay noqonaysaa masjid. Markaa wa jaamicun afdal, dee masaajidadii way sii kala wacan yihiine, markuu yahay masjidkii jumcaha lagu oogayey kaasaa sii fadli badan. Wa jaamicun afdalu min hayri jaamicin wey, wa masjidun jaamicun, masjidkii jaamica ahaayee jumcaha laga oogayey ayaa afdalu min almasjidi hayri iljaamici, masjidkii aan jaamica ahayn. Wa bisiyaami ayaa iyaduna afdalu, ayaa iyaduna khabar kale noqonaysa. Ay walictikaafu, ictikaafkii bisiyaami maca asiyaami, soonku uu la socday ayaa afdalu fadli badan. Waa kaas marka calaaqa ka dhaxaysa ictikaafkii iyo soonkii, oo ictikaafkii inuu soon la socdo maalin aad sooman tahay aada ictikaaftaa sii fadli badan. Maxaa yeelay culammadii qaar baa leh haddaan la soomin ictikaafkii maba asaxayo. Marka adigoo qoladaa maarata khilaafkooda fiirinaya inaad soonna raaciso maalintaad ictikaafsan tahay ayaa sii wanaagsan. Calaaqada ka dhaxaysa waxaa ka mid ah dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan 10-ka dambe ayuu ictikaafi jiray, waana cibaadadani markay ugu sii fadli badan tahay waa 10-kaa dambe ee Ramadaan. Wa abtaluu culammadii way buriyeen in nadara, haddii qofku uu nadro, ictikaafku haddii la nadro waajib buu noqonayay. In nadara hadduu qofkii ku nadro attawaaliya, abtalu tawaaliya waad odhan kartaa, nadara tawaaliyana waad odhan kartaa, labadaba faacil maarata mafcuul waad uga dhigi, haddaad siisa kii kalena waxun baad u qadari. In nadara tawaaliya hadduu qofku niyooday xidhiidh uu nadray, ku nadray xidhiidh, wuxuu ku nadray 10 maalmood oo xidhiidh ah, waay muxuu markaa kaga burayaa xidhiidhkii? Muxuu kaga burayaa ama ictikaafkiiba muxuu ku burayaa? Bilwai, galmo. Hadduu galmo la yimaado 10 cishuu ku nadray, 10kii cisho oo aan dhammaan buu galmo la yimid. Galmadaasi ama gooruu baxay ha noqoto ama qalad kaleba ha geysto, masaajidkii arrintaasi ha ku dhacdee, ictikaafkii waa jabaya, xidhiidhkiina meesha waa ka baxay. 10 cusub baa laga doonaya, 10 cusub ayaa laga doonaya.
Marka wa abtalu tawaaliya waad odhan kartaa, yani xidhiidhkiibaa buraya oo markaa dee soo bilow baa loo baahanay. Ama wa abtalu lictikaafa, ictikaafkii bay culammadu ay buriyeen. In nadara tawaaliya, qofku hadduu niyooday xidhiidh, uu ku nadray xidhiidh, bilwai bay ku buriyeen. Marka dee galmada mar walba ictikaafku wuu ku buraa, ama kula nadray ha noqdo ama ku aan la nadrin ha noqdo. Laakiin waxa uu meesha loo keenay, haddii aanad ictikaafku dee nadar aanu ahayn, dee wuu burayaa uuna halkaa iyo wixii laga bilaabo baa intii hore waa iska caadi, intii hore way ku ansaxaysaa. Halkaa laga bilaabo un baan ictikaaf kuu jirin, ictikaafka dambe niyuunbuu kaaga baahanaya. Sidoo kale hadduu nadar ahaa laakiin nadarkii aanu xidhiidh ahayn, waxaad ku nadartay inaad 10 cisho ictikaafto, maad odhan 10 cisho xidhiidha, 10 cisho inaad ictikaafto unbaad niyootay. 5 markaad marayso ayay galma kaa dhacdo. Dee maalintaa galmadu dhacday mooye intii ka horreysay ictikaafkeedii waa ku ansax, waayo waxaagan xidhiidhba maad nadirinoo xidhiidhkaba lagaama rabo. 4 baa kuu dhammaystirnayd, afartaasi waa caadi, maxaa kuu dhiman unbaa lagu leeyahay lixdii dee niyo cusub iyo wakti cusub la kaala. Marka tawaaligii markaanu shardi ahayn wixii hore waa kuu xisaabsanaanaya. Laakiin markii aad 10 cisho xidhiidha nadarto, dhexdii haddii markaa waxyaalahani ay yimaadaan, intii hore lafteedu dee lama tirsanayo, waayo intii muddadii waxaa la doonaya inay xidhiidhsanaato. In nadara tawaali, marka tawaaliguna ama xidhiidhku wuxuu ku yimaadaa uun iyadoo qofku uu sidaa u yidhi 10 cishoo xidhiidha, bil xidhiidha, 20 cishoo xidhiidha, 5 cishoo xidhiidha. Haddaanu xidhiidhada raacinin, 5 cisho 5 cisho bay noqonaysaa, hadday doonto mutafariq bay iska noqonaysa. Wa abtaluu way buriyeen in nadara tawaaliya, hadduu qofku nadro weeye xidhiidh bilwai galmadii bay ku buriyeen, wallamsi taataabasho haweenaydii maalan uu taabto maca alinzaali iyadoo biyana ka yimaadaan, iyadana dee tawaaligii waa ku buraya, dib inuu soo bilaabo ayay noqonaysaa. Laa bikhuruujin minhu, bixitaan xaggiisa ka dhacday kaga buri mayso, oo binisyaani uu isilaawo, intuu isilaawo iska baxay, dee muddadaa uu maqnaa uun baan la xisaabinayn, laakiin intii hore waa loo tirinaya. Muddadan uu maqnaa ayuun baan loo xisaabinayna, laakiin intii hore tirada way ugu jirtaa. 5 cisho markuu ictikaafsanaa buu isiloobo, wuu baxayba oo muddo kadib unbuu isxasuustay, wuu soo noqonayaa halkiibu ka sii waday. Aw liqadaa'i xaajati alinsaani, ama haddii uu u baxo xaajadii bani aadamku uu maaragtay soo gudan jiray, dee sida saxarada iyo kaadida iyo wixii lamidka ahaa, markuu masaajidkii uga baxo iyaduna kama burayso, dee waxaan waa wax kolley bayna imanayaan la ogsoon yahay. Weliba qallana taasi ma keensanayso, lama odhanayo saacadihii aad maqnayd aad xaggaa iyo xamaamka jirtay saacadaha xisaabiyo saacadaha dib xagga dambe kaga dar lama odhanayo. Aw maradin, ama tii uu markaa xanuun uu u baxo, xanuunkaasoo shaqa dhib maaragtay rafaad keenay maca almuqaami, markii markaa masaajidka lagu sii nagaanayo ay mashaqo iyo rafaad ka imanayso, markaa xanuunkiibuu shaqada faacilkeeda ka dhigay, iska markaa shicirkaa keensanayee inta badan waxa cibaaradu waxa weeye shaqa macahu lmuqaamu, maca almuqaami, laakiin shaqa macahu yani xanuunkii miciisa waxa adkaatay almuqaamu, sii joogiddiiba adkaatay. Marka haddii xanuun ku yimaado sii joogiddii ay ku adkaato, waxa adkaanaya waa sii joogidde, xaaladdaa iyada ah na waa loo cudurdaarayaayo intii hore way u tirsan tahay, markaa uu baxay ayuunbay xisaabtu go'aysaa ilaa intuu soo laabanayo. Oo la mid maantani qadaau xaajat alinsaan saacadaha lama tirsanayn, laakiin tan uu xanuunka u baxay dee iyadu wax la sii ogaa may ahayn oo markii hore lagu talagalay, sidaa awgeed waa hakis baa gelaya markaa xisaabtii, halkaasaa ictikaafkii ku hakanaya, markii uu soo laabto halkii ka sii bilaabay. Walxayd, qofkii haween dumarka ahayd haddii dhiiggii caadada ay hesho iyadoo ictikaafsan, waxay oo maaragtay nadartay ictikaaf ay ku nadartay wey, way ku nadartay weliba xidhiidh, xaaladdaa iyadaa waxaynu eegaynaa muddadan ictikaafkeedu. Hadday bil ku nadartay, bil inay ictikaaftay nadartay, dee bishii maxaynu ognahay sida badan dhiiggii caadadu waa imanaya. Bil xidhiidha bay tiri, 30 maalmood oo xidhiidha inaan ictikaafo ayaan ku nadaray bay tiri. Dee 30kii maalmood xidhiidh uma noqon karayaan, mar walba dhiig baa imanaya. Marka maxaa la samayn?
Maalmihii ay caadadu ku timaaddo way bixi oo masaajidkii way ka baxaysaa. Markii caadadu ay ka dhammaatay soo laabanaysaa, halkiiba ka sii qaadaysa. Laakiin haddii muddada ay nadartay ay yar tahay, sida 10 beri oo kale, 10 maalmood, 5 maalmood, kolka ictikaafkii bilowday waxoogaa waday ayuu dhiiggii ku yimid, kaa isaga waxaa la leeyahay wuu burinaya. Maxaa yeelay maxaa iyadu ula soo doonanaysay waktigan 5 maalmood iyo 10 maalmood, dee dhiiggu wuu ka maqnaadahay. Ha ku beegto mar hadday 10 xidhiidha tidhi ama ay tidhi maarata waxa weeya 5 cisho oo xidhiidha, waxay la raadsanaysaa wakti aan dhiiggii markaa ka soo dhexgelay. Waalgusli min ixtilaami, maydhigii ku yimid riyo uu qofkii riyooday oo kale, haddii dee maaragtay janaaba ay ku timaado oo uu u baahdo inuu markaa soo maydho, dee wuu baxayaayo wuu soo maydhanayaa, waktigaana uu xisaabsanaya. Waalakli waashurbi aw iladaani min raatibin waalkhawfi min sultaani. Waalakl walaa bikhuruujin minhu lilakli. Sidoo kale haddii uu u baxo cunno, dee waa la ogyahay marka horeba inu cunno u baahanayo, ay markaa uu ka xishoonayana inuu markaa masaajidkii wax ku dhex cuno ama cid u keentaba aanu helin, xaaladda noocaasa iska bixi karaya, waa wax la sii og yahay. Markaa waa caadi, ictikaafkiisii waxba uma dhimayo, wax qalleena lama odhanayo. Qaarkood baa waxay yidhaahdeen waxaa la kala qaadayaa bakhiilkii iyo deeqsigii. Marka hadduu ninku nin iska deeqsiya yahay, uma baxayo cuntada bela masaajidka loogu keenayo, waayo caadadiisuba waxay tahay inuu dadka la cuno oo keligii waxba ma cuno. Had iyo jeer dad buu isugu yeedhaa markuu wax cunaya isagu, iyo caadadiisaaba sidaas. Marka waxba kama xishoonaya isagu, waxaa la yidhi ha loo keeno halkaa ha ku cuno. Kii bakhiilka ahaa dee caadadiisu inuu keligii cuno, albaabka hoosta ka soo xidho ayay ahayd. Markaa wuu isagu marka waxa wey hawshii way ku adkaanaysa, markaa isaga ha loo fasaxbay qolyaha qaarkood. Lakiin madhabku qofka hadduu ka xishoonaya ama hani ha noqdo ama bakhiil ha noqdo ujeeda ama deeqsi ha noqdee, waa loo fasaxay. Washurbi, cabbitaankii, waa haddii haraad yimaado isagiina aanu meeshan biyo ka helin, ama hadduu biyo ka helaya ama loogu keeni karayo, isagu xishood ma gale baa la yidhi cabitaanka. Cunadaa laga xishooday, cabitaanka lagama xishooday baa la yidhi. Biyaha cabitaankooda nin odhanaya biyihii maaragtay waxa weeyaan waan xishoonaya dadkaa soo eegaya markaa biyaha cabayay ma jiraa la yidhi, oo laa yustaxyaa min shurbi ilmaa. Saas daraaddeed haddii uu masaajidka ku helayo iyago waa in masaajidkii loogu keeno, bixitaankii laga yeeli maayo. Haddii laakiin aanu masaajidkii ku helin waa markaas wey. Awil aadaani min raatibin, ama adinkii min raatibin ka dhacayay markaa muadinkii raatibka ah. Muadiniintu waxay u kala baxaan raatib iyo khayru raatib. Raatib waxa loogala jeedaa waa muadinkii magacawnaa ee masaajidka ku qornaa dee adinkiisa masaajidka, ninkii muadinka ahaa ee dee loogu talagalay adaanka, ninkaas waa muadin raatiba. Kan marmar uu ka soo duldhacaya ee marmar uun la kulmaya, kaasi isagu muadin raatib. Raatib waa joogto, waa muadinkii joogtada ahaa. Isagiina haddii uu adaankii u baxayo, awil adaani ama adaankii loo baxayay min raatibin, muadinkii joogtada ahaa xaggiisa looga baxayo, muadinkii joogtada ahaa markuu baxayu, berigii hore de waxaa laga soo adimi jiray meel baa la fuuli jiray, meesha la fuulayaana masaajidka in laga baxo keensata ayaa dhici jirtay. Markaa muadinkii raatibka ahaa baa ku nadiray inuu 10 cisho ictikaafo. Dee waxaynu ognahay 10-kaa cisho inuu maalin walba 5 jeer u baahanayo inuu adaankii u baxo. Markaa wax lagu talagalay bay ahayde, waa caadiyo sidii wax la soo reebtay oo kale ayuunbay taasi ka dhigantao wuu baxayaa, wuu soo adimayaa, waxbana uma dhimayso. Waalkhawfi min sultaan, cabsidii sultaan ama maaratay nin madaxa laga baqanayay, waa nin la raadinayo oo maalan dee markaa si xaqdarra ah maalan loo raadinayo. Hadduu markaa cabsanayo masaajidkii dee in loogu imanayo uu ka shakiyo, ka baqo, wuu baxsanaya, wuu dhuumanaya. Marka la odhan maayo ictikaafkaagii waa buray, ee intaa uu maqan yahay ayuunbuu dee xisaabta ka jaraya. Inuu suldaan ka baqaa khasab ma ahee, wax alla wixii maarata ciddii uu ka baqan karaba. Xataa qaarkood waxay soo geliyeen haddii uu ka baqanayo mid dayn kulahoo, waxay soo gelinayaan kii daynta kulahaaye wuxuu iskaga bixiyana aanu haysanayn dhibayey, Ee uu ka baqanayo inuu xidho, hadday saasi jirto xaaladdaa iyada ah wuu baxsan karaayo, wuu dhuumanayaa. Waxa weeye hakad unbaa gelaya ictikaafkiisii, hadhow markuu soo noqdo halkiibu ka sii bilaabay. Kitaab alxaj, halkan waxaynu ka gelaynaa axkaamtii xajka oo ruknigii u dambeeyey arkaantii islaamka ee camaliga ahaa oo afar ahaa. Xajku luqa ahaan waa alqasd, waa in shayga loo qasto, maaragtay loo jihaysto. Sharci ahaanna waxaa loo jeedaa waa qasdu beyt illaahi alxaraam liadaa'i almanaasik, in beytkii ilaahay xaraamka ahaa iyo mashaacirtii kale loo jihaysto, loo kicitimo si loo soo guto acmaashii xajka. Wuxuu yidhi kitaabu alxaji: alxaju fardu wakadaka alcumra lam yajibaa fi lcumri gayra mara wainamaa yalzamu xura muslima kulifa da istiطaacati likuli ma yaxtaaju min ma'kuulin aw mashruubi ilaa rujuucihi wa min markuubi laaqa bihi bisharti amni الطuruqi wayumkinu almasiiru fii waqtin baqi arkaanuhu alixraamu biاnniyati qif bacda zawaali الtisci id tucarif waطaafa bilkacbati sabcan wasaca min الصafaa limarwati musabbica ثuma azil shacran ثalaaثa nazra wma siwa alwuquufi ruknu alcumra waaddamu jaabirun liwaajibaati awaluha alixraamu min miiqaati waاljamcu bayna alleyli waannahaari bicarafah walramyu liljimaari ثuma almabiitu biminan waاljamci waakhiru الsiti طawaafu alwadci wasuna badءu alxaji ثuma yactamir waliyatajarad muxrimu wayatazir wayartadi albayaada ثuma الtalbiya waan yatuufa qaadimu waladciya yarmulu fii ثalaaثaة muharwila walmashyu baaqi sabcati tamahula waliطibaacu fii طawaafi yarmulu fiihi wa fii sacyin bihi yuharwilu warakcata الطawaafi min wara almaqaam falxijri falmasjidi in yakun zixaam wabaata fii minan bileyli carafa wajamcuhu biha wabilmusdalifa bitwartaxil fajran waqif bilmashcari tadcuu waasric waadiya almuxasiri wa fii minan liljamrati aluulaa ramayt bisabci ramyaati alxasaa xiina intahayt mukabiran lilkuli waqtac talbiya ثuma adbax ilhadya biha kaludxiya waxliq biha aw qasiran ثuma adfinii. Saasaa qoran, laakiin mac dafni be. Waxliq bihaa aw qasiran mac dafni shacrin wabacdahu طawaafu alrukni wabacda yowmi alciidi liلzawaali tarmi aljimaara alkula biاltawaali biاثnayni min xalqin waramyi alnaxri aw الطawaafi xallaqa almudufri walxalqu wallubsu wasaydun wayubaax bihaaliثin waط'un wacaqdun wanikaax washrab lima tuxibu maaa zamzami waطuf wadaacan wadcu bilmultazami walaazimun limutamaticin damu aw qaarinin in kaana canhu alxaramu masaafata alqasri wacinda alcajzi saam min qabli naxrihi ثalaaثa ayaam wasabcata fii daarihi walyaxtalil lifawti waqfatin bicumratin camal walyaqdi macdamin wamuxsarun axal biniyatin walxalqi macdamin xasal. Alxaju fardun, xajku waa faral oo arkaantii islaamku ka mid yahay. Wakadaaka alcumra, cumraduna waa waajib iyaduna, cumrada lafteeduna waajib weeyi. Haddaba lam yajibaa, waajib ha ahaadaane se ma waajibayaan fi lcumri qofku intuu nool yahay hayra mara, hal wax ka badan. Hal mar inaad soo xajido, hal marna cumraysataa lagaa doonaya. Wainamaa yalzamu, xajku wuxuu ku waajibaa xuran qof xor ah, musliman muslina, kulifa mukalaf ah, da istitaacatin awood u leh, likulli maa yaxtaaju wax alla wixii uu u baahnaa oo min ma'kuulin cunno ah aw mashruubin cabitaana ilaa rujuucihi ilaa intuu ka soo laabanayo, wa min markuubi gaadiid ah laaqa bihi isaga u munaasiba, bishardi amni uruqi, iyadoo weliba la shardiyayo oo taa la jirto shardiga ah Amnu uruq, waddooyinkii inay nabad yihiin, ay nabdoon yihiin. Wa yumkinu lmasiiru, ay suuragalna tahay in loo socdo fii xajkii fii waqtin baqiya, waqtiga u hadhay qofka. Intaa wuxuu ku soo ururiyey shuruud alwujuub. Shuruud sixa waxaa la yidhahdo xajku leeyahay, shuruudu sixihiisu waa maxay? Waa islaamnimo. Muslim hadduu qofku yahay, xajku waa ka asaxa, wax kale looma shardiyo. Shardu sixaha xajku waa islaamnimo wabes, shardi kale male xagga sixada. Waxaa jira waxa la idhahdo sharulmubaashara, inuu qofku isagii baashiro xajkii iyo ixraamkii iyo hawshii. Kaasi isagu wuxuu u baahan yahay islaamnimadii iyo istiqlaal, qofku inuu yahay qof madax bannaan oo caqligii garaadkii leh, sidoo kale qaangaar ah, sidoo kale qaangaar ah ayuu markaa u baahanaya. Waxaa jira shartulijzaa ama shuruud ulijzaa, in qofkan xajatulislaamkii xajku uu kaga filaado. Iyadu waxay u baahan tahay islaamnimadii iyo takliifkii ama qaangaarhkii iyo caqligii iyo xorriyadii, xornimadii, intaasay iyaduna u baahan tahay. Waa ilmihii yaraa soo xajay, haba ka ansaxee xajatulislaamkii faralkii ka dhici maayo hadhow markuu qaangaaro. Addoonkii waa saasoo kale, kii waalaa waa saasoo kale, oo xajkii isagoo waalan uu soo xajiyey xajatulislaamkii kagama dhacayo. Marka kuwaana shuruud ulijzaa ayaa la yidhahda. Halkan sheekhu wuxuu inoogu sheegay shuruud alwujuub. Marka imisa meeshii xajiga kaga soo baxday, cibaadaadkii kale waa ka duwan yihin. Salaadu shuruudu sixiyo shuruud ulwujuub baad u taqaana. Halkan waxaa jira shuruudu sixa iyo shuruudu almubaashara iyo shuruudu alijzaa iyo shuruud alwujuub. So intaba maynaan kala sheegin, intaba waynu sheegay. Halkan markaa sheekhu shuruudulwujuubkiibu ku sheegay. Shuruudulwujuubkii marka waa maxay? Xajku waa ciddii uu ku waajibayey. Yuu ku waajibaa? Qof xora, addoon kuma waajibo. Muslima, gaal kuma waajibo. Mukallafa, qof waalan iyo qof aan qaan gaadhin kuma waajibo. Da istitaaca, mustaiic, inuu qofkan yahay qof awooda, ku aan awoodin kuma waajibo. Awooddii waa laba marka, istiaacatu mubaashara iyo ama istiaacatun bilbadan iyo istiaacatun bilmaal bay u kala qaybsamaan. Marka halkan sheekhu wuxuu kaga warramay istiaaca bilbadan, qofkii markaa isagu jir ahaantiisa awood ugu lahaa. Oo waa maxay? Waa qof isagii tegi karaya wey. Marka siduu ku tegi karaa? Dee waxa weeye jir ahaan isagii wuu caafimaad qabaa, wixii uu cunayey uu sahay ka dhiganayey iyo wixii uu cabbitaan ahaa iyo gaadiidkii waay, gaadiidkaasoo weliba isaga u munaasiba. Waa haddii waxaa la yidhi gaadiidkani wuxuu shardi yahay, shardi wujuub wuxuu noqonayaa haddii qofku Maka uu ka fog yahay ama xaramkii uu ka fog yahay masaafat lqasri, 80 kiilo iyo wax ka badan haddii u jiro xaramkii ama Maka, markaasaa la odhanayaa waa inuu gaadiid haysto. Ama qofkii ka sokeeyey inuu tegi karayo unbaa shardiga. Nin xoogoo lugayn kara hadduu lugee baa la leeyahy, maxaad gaadiid ku falaysaa adu? Laakiin kii intaa Maka u jiriyo wax ka badan, isaga waxaa la leeyahay dee waa inaad markaa gaadiidkii haysato si uu xajkii kuugu waajibo. Weliba gaadiidkaasi laaqa bihi buu yidhi, waa inuu isagoo kale dee mid u laa'iqa yahay oo wax u cuntamo u munaasiba waa inuu yahay. Oo nin maaragtay waxa weeye aan dameerba qabanayn, haddii laa dameerkii baad haysataa, de hayo dameerka ninkani ma qabanayo, ama dee dameerkiiba imika muxuu ahaye dee taraafikii Sacuudigaaba kugu sii daynaynba. Markaa dee markaa ma noqonayo, markaa markoob laa'iqa ma noqonayo. Waa inaad iska bixin karaysa wixii basaska lagu raacay. Markaasaa markaa arrintii ay noqonaysa iyo diyaaraddiiba. Intaa waxa usii dheer bisharti amni uruqi, shardiga ah shardi amni uruq buu idaafisay, lakin waa idaafa bayaaniya. Bishardi iyadoo la jiro shardiga ah amni uruq, shardigii baa sidanaba in waddooyinkii ay nabdoon yihiin. Waddadii la marayay waa inay nabdoon tahayoo gaalna aan laga baqanayn, muslimna aan laga baqanayn, bahalna aan laga baqanayn. Haddii markaa muslim laga baqanayo, qutaacu turuqi, mooryaan iyo burcad haddii laga baqanayo, xajkii ma waajibayo. Sidoo kale haddii gaalo laga baqanayo aan awood loo lahayn, markaana iyadana xajkii ma waajibayo.
Shardiga u dambeeya wayumkinu almasiiru fii waqtin baqi, waa inay suuragal tahay waktiga ku hadhay markii ay awooddii kuu dhammaystirantay, waa in wakti xajkii ka harsan yahay aad ka gaadhaysade. Haddii Ilaahay maalkii kugu soo afrogo 8dii Dulxija adigoo halkan jooga, intii hore waxba maad haynba, Ilaahay unbaa kuu furay, 8dii Dulxijaa la joogaa, maxay u baahan tahay hawshu? Tigir goosad iyo fiisa raadin iyo dee waktiba waktigii markaa kuguma fila, soo ma? Markaa waktigii aad ku gaari lahaydna waa inaad haysato, saas wey. Arkaanuhu alixraamu binniyati qif bacda zawaali tisci id tucarif. Arkaanuhu arkaantiisu alixraamu, arkaantii markaa xajka ayuu halkan ka gelay. Arkaanuhu alixraamu binniyati qif bacda zawaali tisci id tucarif. Waxoogaa bay halkan qaafiyadii iskhilaafsanta, laba qaafiyo kala duwan, inaynu halkaa biniya qif nidhaa mooyaan. Arkaanuhu alixraamu biniya qif saasay isku waafaqi karayaan, lakiin haddaynu biniyati qif u akhrino taasina qaafiyad gaaray noqonaysaa. Id tucarifna qaafiyo kale oo ka duwan, deetana baydaan iswaafaqsanayn buu noqonaya. Laakiin macnahu ayaa muhime. Macnuhu wuxuu leeyahay arkaanuhu arkaantiisu xajka hee waa waxyaalahan soo socda. Kow, alixraamu, xidhashadii, de waa inaad xidhato, haddaanad xidhaninba dee xaj markaa kuu jiri maayo. Sidee loo xidhanayaa? Biniyati, waa in la niyoodo oo qalbiga laga niyoodo in aad xajkii xidhatay, xarmatay, hadda laga bilaabo inaad muxrim tahay, waa inaad niyoodo. Waaya, waxaa ku sii xigo kii labaad uu noqonayaa qif, joogso, bacda zawaali tisci, maalinka sagaalaad gelinkiisa dambe wey, zawaalkiisa markii duhurka la gaadho qoraxdu ay suusho, maalinka sagaalaad ee Dulxija markay qoraxdu suusho iyadana joogso halkee? Dee Carafa. Id tucarif waa markaad Carafo tegaysa wey. Marka carafadu macnaheedu waa bimacnaa waqafa bicarafa wey. Carafadan iminka waa Carafuu tegey, carafatu yowma tucarifuun, yani waa maalintaad Carafo taagantihiin. Marka aad carafaysanayso wey, iyadana inaad Carafa aada istaagto. Markaa dee ha u fahmin in la leeyahay qofkii ha fadhiisanine sare joogsa maaha. Wuquufka Carafa maxaa loola jeedaa? Inaad goobtii Carafa ahayd aad ku sugan tahay, ama jiif ama fadhi ama taagnow ama soco oo lugee, inaad aaggii markaa xuduuddii Carafo dhexdeedii ku jirto oo aad gasho gelinkaa dambe ee maalinka sagaalaad wey. Waa ruknigii labaad markaa ixraamkaad haysatay iyo alwuquufu bicarafa. Kii saddexaad, wa taafa bilkacbati sabcan, wuxuu awaafayaa qofkii xajiyayey kacbadii buu 7 jeer awaafaya. Marka waa maxay alطawaaf bilkacba wey? Rukniga saddexaad inaad kacbadii awaafto 7 goor iyaduna waa rukni. Wa sacaa, kii afraad waa inuu sacyiyo min asafaa, Safa isagoo ka bilaabaya, limarwatin, ilaa Marwana waxa weeyaan u soconaya, musabican xaal uu yahay mid markaa 7 goor kol la sii soconaya kol la soo soconaya. Sii socodkuna waa mar, soo socodkuna waa mar. Markaa sacyiguu noqonayaa ruknigii afraad. Kii u dambeeyey shanaad, uma azil shacran, timihii inaad goysood suuliso. Marka isaalatu shacr bay dhahdaa, inaad xiirto iyo inaad maqas ku goyso iyo inaad xataa gubto waa isku mid bay leeyihin, yani waa intuba ruknigii wuu ku dhacaya. Marka timihii ma inaad wada xiirtaa rukniya mise ruknigu waa in intaa ka yar? Alaaan azil shacran, waxaad goysaa ood tirtaa ood suulisaa timo ugu yaraan saddexa. Nazarahu alaaan, nazarahu yani alaaan taynu ka bedelaynaayo, nazarahu yani intii ugu yarayd inuu gooyo oo saddexa. Uma azil shacran, tima goo, nazarahu inta ugu yar goowe oo imisaa? Saddex. Marka nazrigu waa qaliilka, haadana waxaynu ka dhigaynaa haa idaafa oo haa damiir baynu ka dhigaynaayo way u idaafay isku idaafaysan. Markaa ugu yaraan saddex tin in aad iska jarto ayaa iyaduna rukniya. Intii kale markaa inaad raacaysaa iyadu waa sunna, iyo xalqigii inaad wada xiirto.
Marka arkaantii maxaa kaaga soo baxay? Shan rukn: alixraam, alwuquuf bicarafa, alطawaaf bilkacba, alsacyu, uma alxalqu ama isaalat ashacar. Kaasi waa xajkii. Cumradii iyada ka waran? Wamaa siwa alwuquufi ruknu lcumra buu ku yidhi. Halkaasuu kugu soo koobay iyada. Wamaa siwa alwuquufi, wuquufka wixii ka soo haray, ruknulcumrati, cumro ruknigeed wey. Shan baad haysatay, soo maa? Markaad ka reebto alwuquuf bicarafa, maxaa kuu soo haray? Afartii kaloo ah ixraamkii, tawaafkii, sacyigii iyo timagoyntii. Afartaa ayaa iyadana u arkaana. Mid shanaad waa loogu dari karaa baa la yidhi, waa tartiibtii, oo iyadu tartiib bay u baahantay. Tartiibteedu waa lagama maarmaan. Ixraamkaa u horeynaya, tawaafkaa ku xigaya, sacyigaa ku xigaya, xalqigaa u dambaynaya. Waa daruuri. Xajku isagu tartiib miyuu u baahan yahay arkaantiisu? Waxay yidhaahdeen tartiib mucdam ilarkaan, mucdam bay yidhahdeen, sida badankeedaa la tartiibinaya, laakiin dhammaantood tartiibi uma wada waajibto. Ixraamkii isagu tartiib ule, waa inuu isagu kow yahay, waxba kama horeyn karaan. Dawaafkii isaguna wuxuu ka dambaynayaa wuquuf mar walba. Markaa ixraamkiibaa kow ah, wuquufkiibaa laba ah, laakiin waxbaa soo dhex geli kara saynu sheegayn doono. Wuquufkiibaa laba oo wuquufkii waa inuu ka dambeeyo, yani carafi waa inay ka dambayso ixraamkii. Dawaafkiina waa inuu ka dambeeyo carafo, waa inuu ka dambeeyo. Xalqigiina waa inuu ka dambeeyo carafo, waa inuu isna ka dambeeyo. Sacyigii carafo uu ka hormari karaa haddii tawaafulquduum iyo wax la helo. Haddii kalena tawaafulifaadaha ayuu ka dambaynaya. Markaa waxay yidhahdeen iyaga tartiib mucdam ilarkaan, mucdam bay ka cabiraan. Wadamu jaabirun liwaajibaati awaluha alixraamu min miiqaati. Xajkii haddaba arkaan iyo waajibaad iyo sunan buu kala leeyahy, oo waxaan horey noo soo marin. Yacni salaadiina kuma naqaano, zakadana kuma naqaano, soo kale kuma naqaano. Rukni iyo waajibaad iyo sunan baa kala duwan. Rukni waa maxay? Waa wax lagama maarmaana, ilaa aad la timaado aan wax kala bedel ka noqonayn. Inaad isagii la timaado mooyaane wax booskiisii geli karaa rukniga maba jiro. Waajibna waa maxay? Waa kanuu ku yidhi wadamu dhiigu jaabirun wuxuu kabaa liwaajibaatin, waxyaalihii waajibaadka ah. Waxyaalaha waajibaadka ah iyagu waa wax waajib kugu ah oo inaad ka tagta aan lagu ogolayn. Haddaad ka tagto se waxaa lagu leeyihiin dhiig baad ku kabaysaa oo bedel ka noqonay. Yani dhiig markaynu dhahnana dee maaha inaad dhiig iska shubayse, wixii waa iska mustalax, maaha adigaa dhiig iska daadinaye, neef baad qalaysaa wey, neef ayaad gowracaysaa weeye adhe. Wadamu haddaba dhiiggii jaabirun wuxuu kabayaa liwaajibaatin, waajibaadkii xajka. Oo waa imise iyana? Lix buu halkan ku sheegay, laakiin waynu jafjafi doonnaa. Awaluhaa midka koobaad alixraamu min miiqaati, waa inuu qofku ka xarmado halkii loo asteeyey. Miiqaatku waa meeshii loogu talagalay loo asteeyey. Mawaaqiiddii sheekhu halkan kumuu sheegin, markaa dee waa kutubta kalea lagu yaqaanee, waa iska dhaafayna. Qof kastaaba miiqaadkiisii waa inaanu soo dhaafin oonu meel kale ka xidhanin oo ka sokaysa. Marka ixraamku muxuu inoo ahaa? Rukni. Goobta aad ka soo xarmanaysaana waa maxay? Waa waajib. Oo goobtii haddaad la seegtood la soo dhaafto waajib baad ka tagtay. Haddaad ka hor dhacdo dhib ma laha, laakiin haddaad soo dhaaftood meel ka sokaysa ka xidhato waajib baad ka tagtay, dhiig baa lagaa doonayaa wey. Laba, waljamcu bayna alleyli waannahaari, in laysu geeyo habeen iyo maalin bicarafa. Saasaynu u akriyaynaayo, waxaa ijraau lwasli mujra alwaqfi. Marka Ibnu Maaligna waa ka sheegay, way iska yar bannaantay, laakiin daruuro la jecel yahay maaha. Markaa bicarafa ay bicarafata, markaad carafa istaagayso inaad habeen iyo maalin isu geyso. Isugeyn maxaa loo isugeynta maxaa loogala jeedaa?
Waa ti aynu nidhi gelinka dambe aad istaagaysaa Carafa, inaad ku jirto oo aanad ka soo bixin ilaa gabalku dhacayo oo qoraxdu ay dhacayso. Markay qoraxdu dhacdo maqribkii soo galo ayaad ka soo galbanaysa, ka soo dhaqaaqaysa. Haddaad inta ka horeysa ka soo tagto waajib baad ka tagtay, ruknigii wuquufka ahaa wuu kuu xasilay, laakiin waxaa kaa maqan waajibkii ahaa inaad ilaa habeenka ku sinto. Kaasi waa kii maalinnimo istaagay. Haddaad habeennimad u tagto oonad gelinkii dambe teginba, markii gabalku dhacay uunbaabad xaggaa iyo Carafa u kacday, kaasi isaga waajibkani ma saara. Waajibkan qofka lagu leeyahay waa qofkii maalinnimadii tegey ayaa la leeyahay habeennimada wax ka midana waa inaad ilbiriqsina ha noqotee waa inaad habeenkii wax ka joogto. Laakiin haddaad maalintii joogin beed habeenkii uun tagto waajibkani kuma saara. Kaana sheekhu wuu tiriyey. Haddaba kan sida madhabka u muctamadkaa waa sunna kan laftiisu, hataa maalinnimadii tagto inaad ilaa habeenka meesha joogtood ku sinto inta qoraxdu dhacayso waa sunna ee waajib ma aha sida muctamadku yahay. Marka waa laga saarayaa kan. Kii saddexaad wuxuu yidhi waaramyu liljimaari, dhagax tuuradkii. Dhagax tuuradkii maalmihii la tuuranayey intaba waajibaadkaasuu gelayaay, sunnana maaha ruknina maaha. Marka jimaartuna de waa meeshii dhagaxaantii urursanaydoo waa halkan wax lagu tuuraa jimaar la yidhaahdo. Uma almabiitu biminan, waxaa ku soo xiga oo kii afraad noqonaya ku barigii lagu baryayey Mina habeenada Carafa ka dambaysa ciidda, habeenada ciidda ka dambaysa ku bariga lagu baryayo Mina ee loo hoyanayo iyaduna waa waajib. Waxaa jira markaa hoyasho kaloo taa ka horeyso oo marka Carafo lagu sii socdona Mina waa lagu sii hoydaa, ciidda kadibna waa lagu hoydaa. Markaa tan marka Carafo lagu sii socdo kusii hoyashada lagu sii hoyanayaa iyadu waa sunne, taasi waajib maa, laakiin waa tan ciidda ka dambayso. Waljamci walmabiitu biljamci, in loo hoydo Musdelifa. Jamcigu waa Musdelifa, jamcina waa la Musdelifana, mashcaru xaraamna waa la yidhahdo, walow mashcaru xaraamka inoo iman doona isagoo meel khaas oo iyada ka mida loola sii jeedo. Jamcigu markaa waa Musdelife weeyaan. Habeenkii marka Carafo laga soo noqdo habeenkaa in Musdelife loo hoydo ayaa iyaduna waajiba, oo gelinkii dambe habeenkaa gelinkiisa dambe waa in lagu gaaro, ama gelinkiisii dambe wax ka mida waa in lagu sugnaado. Gelinka hore kuma filla, waajibna ma aha gelinka hore. Haddaad gelinkii hore o dhan ka maqnayd ood gelinkii dambe yar istaagtay, waajibkii wuu kuu dhacay. Wa aakhiru siti, shan baad halkaa ku haysataa: ixraam min almiiqaat iyo aljamcu bayna leyl wanahaar iyo alramyu liljimaar iyo almabiitu bimina iyo almabiitu bimusdelif. Wa aakhiru siti, lixdii waxaa u dambeeya buu ku yidhi tawaafulwadci. Wadci wadaaci unbuu jeedaa. Tawaafulwadaaci waa sagootigiio Maka markaad ka soo baxayso inaad soo sagootido oo aad horta Kacbadii inta soo tawaafto aad saa ku soo baxdo, kaasaa u dambeeyey buu kii lixaada. Markaa kanna waxay yidhaahdeen isagu sida muctamadkaa xajka iyo cumrada waajibaadkooda ma ahee, waa iska wax mustaqilahoo qof kastoo Maka ka baxayaa laga doonaya. Reer Makaba hadduu doona ha noqde, ninaan hadduu doono uba imanin xaj iyo cumre, reer Maka iska ahaa deegaankiisuba ahaabaa doonay inuu baxo Maka ka tago uu meel u safro, tawaafulwadaac baa laga doonaya. Markaa arrin xajkii iyo cumradii u gaara ma ah baa laleeyahy. Halkaana markaa waajibaadkii ayaynu markaa tawaafulwadaaci gaar ka dhigto, aljamcu bayna lil wanahaarna aad meesha ka saarto, waxaa ku soo haray ixraamkii iyo ramyuljamaraad iyo mabiitu bimina iyo almabiitu bimusdelifa. Wa sunna haddaba waxaa la sunneeya, sunnayaashii baa halkan ka gelaya iyo qaabkii xajku uu noqonayey. Bad-ulxaji, xajkii in la bilaabo, uma yactamir, kadibna markaasuu cumraysanayaa. Yacni waxaa sunno ah xajkii iyo cumradii inaad tartiibiso, oo se u tartiibinaysaa? Horta waad xajaysaa, kolkaad xajkii dhammaysato kadib baad cumraysanaysaa inta sanadka ka hadhay. De waa inta Dulxijo ka hadhay un. Saasaa madhabka u Muctamadaho ifraad waa tii xajka ama ifraad laga dhigayay ama tamatuc ama qiraan. Marka keebaa afdala? Ifraadka. Laakiin waxaa u shardiya inaad inta bisha ka dhiman aada cumradiina ka gaadhsiinayso. Walyatajarad, ha iska bixiyo muxrimun qofkii muxrimka ha isdhar tiro oo ha isqaawiye maahee, waa ha iska bixiyo wixii makhiid ahaa ama muxiid, wixii xubnaha loogu talagalay waa inuu iska bixiyo oo wayatazir. Iyo luqadu halkaa way nagu haysanayaan, laakiin waxaan filaya nusakda kitaabka oo dhan saasaa qoray. Wax wayatazir qoraya miyuu jiraa? Wayatazir ma haysaan? Ya hamse qoray, ku hamse qoraya ma haysaan? Ma haysaan, waa wada ta'shadanu. Ma cid baa hamse haysaa? Ma jirto. Wayatazir oo hamse ah qoladii luqadu saasay leedahay. Wayatazirtana qolyo muxadisiin oo aan naxwuhu u baxsanayn ayaa tidhi bay yidhaahdeenoo, waxay leeyihiin iyagu hamsaha iyo ta'da layskuma idqaamo, ilan izaar hamsay lahayd iyadu moogtay, jamciina waa uzur. Marka ta'dii iftacala ayaa hamsihii ka daba dhacday. Marka hamsihii iyo ta'da layskuma idqaamo oo loomana bedelo, hamsada ta'na looma bedelo, lagumana idqaamee, sideedaa loogu dhawaaqaayo. Waxay noqonaysaa markaad hamse kala keentana itazaro, itazaro mad baad ka dhigi sidii aamano oo kale. Markaad ya-dan keentana ya'taziru baad odhani, ya'taziru baad odhanaysaa bay yidhaahdeen. Marka qolyaha qaarkoodna waa u takhriijiyeen qolyihii muxadisiinta ayaa xadiidka sidaa u soo wariyey, kaana ya'murunii faataziru, saasay u soo wariyeen qolyihii muxadisiintii. Kuwana waxay mimi faataziru dhaha bay yidhahdeen, faataziru meeshan layskuma idqaamayo, idqaam ka suuragal maayo. Marka wayataziru ama wayaataziru, wayataziru macnaheedu waa maxay? Wuu guntanayaa wey, gunti ayuu guntanayaa, go' markaa furan ama macwis kala baxsan oon isku tollayn ayuu guntanayaa. Wayartadii waanu huwanaya, xagga sarena uu ka huwanaya ku kale, oo labaduba albayaada buu caddaan ayuu guntanayaana huwanayaana. Markaa huwashiyo gunti ayuunbaa la xidhaay, wixii kale lama ogolo, waa marka raggii arrintu ay tahay. Uma talbiya, uma intaa dabadeedna tusanu talbiyatu wey, talbiyadii baa la sunneeya, labayk allaahuma labaykti waay. Dee niyadiina way ka horreynaysa, horta wuu niyoonaya, dee wuu xarmanayaa ama uu israacinayaa, oo dee marka labayk allaahuma xajan taasi niyadii bay ka noqonaysaa, deetana labayk allaahuma labayk ilaa aakhirihi. Waa sunna marka talbiyadu, in codka kor loogu sii qaadana waa sunna. Wa an yatuufa waxaa la sunneeyaa inuu tawaafo qaadimun qofkii dibadda ka yimid ee xaj u yimid, haddii aan carafo la gaadhin, haddii aan carafo la taagnayn, uu carafo horteed ma ka yimaado, xajna uu soo xidhay aanay cumra u xidhnayn, ninkaa isaga ah tawaaf baa sunno ah. Ila tawaafkiisii lama gaadhin kii xajka, oo isagu muxuu ka dambeeya? Waa tawaafku wuxuu ka dambeynaya mar walba wuquufka, waa inuu ka dambeeyo carafo, waa inuu ka dambeeyo tawaafkii rukniga ahaa. Marka haddaba mar hadduu carafown la gaadhin uu maka yimid, inuu tawaaf, tawaafulquduum waa kii imaatinka, uu ku salaamo kacbadii tawaaf ayaa la sunneeyaa. Ama haddii carafo la taagan yahay toosunbuu carafo u tegaya, waxba soo mari maayo kacbada. Wa an yatuufa qaadimun qofkii haddaba kacba maaragtay maka yimid ee dibadda ka yimid weey, inuu markaa tawaafo. Waladciya wa tusanu ladciya weey, waxaa la sunneeyaayoo kale ducooyinkii markuu kacbada arko, markuu tawaafayo, iyo marka waxa weeyaan markuu bayna ruknaynka marayo, meelihii ay soo aroortay iyo inta kale uu ku jiro dee xajkaba inuu ducooyinka iska badsado. Yarmulu wa an yarmula fii alaaatin, kaa dibadda ka yimid inuu markaa ramalkii la yimaado, ama waxay leeyihiin waa kullu tawaafin yacqubuhu sacyu, tawaaf kasta oo sacyi ka dambaynayo ayaa ramalkani uu dhacaya.
Yarmulu fii alaaثatin, saddex shawd, saddexda wareegee u horreeya wuu yar u degdegaya. Guclo maaha, inkastuu sheekhu muharwilan yidhi isagoo guclaynaya, laakiin guclo rasmiya maaha oo orod yar maaha. Ee waxaa la yidhi waa la dedejinayaa, tallaabadaa la yar dedejinaya, waana la isu dhadhaweynaya. Harwaladu iyadu waa guclo, laakiin ramalku waa in aad isku dhadhaweyso tallaabadii dedejisana. Saas wey. Ma aqaan af Soomaaliya malaha kaasi malaha aan u malaynay. Yarmulu markaa wuu dedejinayaa socodka fii alaaثatin, saddexda wareeg ee hore. Ya kadlayntu waa kuwii afarlaha baan kolley wixii afaradinuma malaha kadlayn jiray baan u malaynay. Marka waxay markaa noqonaysaa un aduu dedejin, socodkoo la dedejiyo. Muharwilan xaalu yahay mid guclaynaya, yacni waa ku dhow yahay, guclo maahe. Waa goorma marka? Waa marka waxaynu nidhi dawaafkaagaa uu sacyi ka dambeeyo. Haddaa dawaafkaa sac maalan dawaafulquduumkii kaa xajka soo xidhay ama qiraankaba soo xidhay, xaj iyo cumra isla jirta ayaa dawaafulquduumka yeesha. Markaad dawaafulquduumkii u timaado, waxaa kuu bannaan inaad sacyigiina raacsato. Marka haddaad sacyigii raacsanayso, ramalkiina waad la imanaysaa. Haddaanad raacsanayna lama imanaysid. Oo waa dawaaf kasta oo sacyi ka dambaynaya wey. Cumradii haddaad dibadda ka timid iyo haddii kaleba, mar walba maxaa isaga kuugu xigaya? Mar walba waxaa kuugu xigaya sacyigii, iyadana markaa waad la imanaysaa ramalkii. Yarmulu fii alaaثatin, markaa saddex ayuu ramalka noocaasa samaynaya, muharwilan xaaluu yahay mid guclaynaya, yani gucle ku dhowaanay. Walmashyu baaqii sabcatin, ay fii baaqii sabcatin. Markaa baaqiya bay iska noqon lahayd markii dee nasculkhaafidka lagu sameeyo, laakiin shicirka daraaddiiba baaqii loo yiri. Walmashyu baaqii ay fii baaqii sabcatin, toddobada in toddobadii harsanaa, fii sabcatil bawaaqi wey, toddobadii harsanaana in la socdo aayaroo la lugeeyo aan la degdegin ayaa sunnihii yahay. Tamahulan, almashyu tamahulan, yani waxa weeyaan waa iska mashyan aayar, socod aayar ah waa noocii socodka, mashya tamahulin, socod markaa aayara wey. Toddobadii kale, toddobada intoodii hadhay, cafwan, maxaa toddobadii harsaneyd maya, toddobada intii ka harsaneyd wey, toddobada ha intii ka harsaneyd waa afar. Markaad saddex guclaysa aad degdegtay, dee toddobadii afar baa ka dhiman, afartii kale wey. Walidibaacu fii awaafi yarmulu fiih, walidibaacu jeeni qaarashu, soo saas ka noqon mayso. Gu'ii aad huwanaysay baad midigta soo hoos marinaysa, bidixdana waad ku dul tuuraysa, midigtana waad soo hoos marinaysa. Marka in la jeeni qaarto ayaa la sunneeyaa fii tawaafin, tawaafkii yarmulu fiihi ramalka iyo degdega uu ku dhex jiray, tawaafkii uu degdegu ku sugnaa ee saddexda hore la degdegi jiray ayaa jeeni qaarashadana ay gelaysaa. Laakiin tawaafkii aan ramalku gelayn jeeni qaarashaduna ma gelayso. Marka laakiin waxay ku kala duwan yihiin, ramalku waa saddexda wareegee hore un, idibaacuna waa toddobadaba. Waxaa kaluu la sii dheer yahay wa fii sacyin, sacyigiina jeeni qaarashadani way imanaysa, jeeni qaarashadani sacyigiina way imanaysa, oo sacyigii mar walba waa isaga waad jeeni qaarnaanaysaa, waayo dee sacyigu waaba mid un maaragtay. Xajkiina hal sacyi un buu leeyahay, cumradiina hadday gaar tahay hal sacyi un bay leedahay, haddaanay gaar ahaynna midkaa keliyun baa labadaba u wada sacyi ah. Bihi yuharwilu waa sunno kale, yuharwilu bihi ay fiihi, sacyiga dhexdiisiina halkii loogu talagalay wuu guclaynaya, wuu ordayaa weliba. Wa rakcata awaafi min wara lmaqaam falxijri falmasjidi in yakun zixaam. Wa rakcata awaafi baa iyaguna la sunneeyaa labadii ragcadood ee awaafka. Markuu qofkii tawaafkii dhammaysto laba ragcadood baa la sunneeyaa. Halkuu ku tukanayaa weliba? Min waral maqaam, ay min waraa'i lmaqaami, maqaamu Ibraahiimka. Maqaamu Ibraahiimka waa meel yaroo dee calaamadahoo dhagaxii Nabiyullaahi Ibraahim uu ku istaagay markii uu Kacbada dhisayey baa yaal. Marka meeshaas maqaamu Ibraahiimka gadaasheeda halkeed ka dambaysa isagoo isku toosinaya ayuu ku tukanayaa labada ragcadood.
Hadday u suuroobi weydo, saxmad baa inta badan ka dhacdee, falxijri, meel Xijru Ismaaciil la yidhaha baa jirto oo iyaduna waa qayb yaroo gidaar yaroo soo laaban, saa usoo qaws oo kale ah, qaanso oo kale ah, oo Kacbada ka dhinac samaysan weeyaan. Qofkii tegey dee wuu arkaya ama sawirada markaad ka daawataane. Kaa isagana Xijru Ismaaciil baa la yidhaahda. Meeshaa yaroo soo wareegsan, xagga sarena waa majaroorkii Kacbada, majaroorkii Kacbada ku dul yaalla. Halkaasi inuu ku dhex tukado marka haddii Maqaamu Ibraahimkii ku daba tukan kari waayo. Haddii taasina ay cidhiidhi noqoto, falmasjidi, masjidka uun, Masjidulxaraamka uun meel ka mida inuu kaga tukado. In yakun zixaam, haddii cidhiidhi jiro dee masjidkuna ku tukado. Waay, kaasina waa sunaysa. Wa baata fii Minan bileyli Carafa. Wa baata wuxuu u hoyanayaa fii Minan, Mina ayuu ku hoyan, bileyli Carafa, habeenka Carafa lagu sii socdo wey. Marka Carafo loo sii dhowaanayo, habeenka Carafo ka horeeya Mina ayaa lagu sii baryaya, loo sii hoyanaya, iyaduna waa sunne. Wa jamcuhu bihaa, inuu salaadii ku jamciyo bihaada, halkee loo celin? Shuraaxdu waxaad mooddaa inay ilaa kii sheekha laftiisana dhaho ay u wada celinayaan Mina. Mina inuu markaa salaadihii ku jamciyo oo siday u dhigayaan, Mina waxaa la gelayaa gelinka hore, duhur ka hor baa la gelaya maalinta sideedaad. Markii la sii galo markaa duhur iyo casar baa la jamcin wey, maqrib iyo cishaayna waa la jamcin. Qaabkaasay u dhigayaan shuraaxda zubadku, laakiin masaladaasi hubsashay u baahanta. Maxaa yeelay kutubtii waaweyneyn anigu masale aan ku arki jiray ma aha. Ee jamcinta la yaqaanay waa Carafa, in damiirka Carafa loo celiyo, bileyli Carafa soo ma odhan. Wa jamcuhu biha ay bicarafata, in lagu jamciyo oo qofkii salaadaha uu jamciyo Carafo markuu joogo. Waxaana ayidaya hataa sheekha laftiisa qaabku nadmigiisa u sharaxay baynu ku haysanaayo la soco. Waxaa ayidaya inuu sidaa u jeeday inaanu jamcintii Carafo salaadaha lagu jamcinayayba aanu sheegin, isagoo inoo raaciyey, yani meel kale aanu ku sheegin, isagoo haddana wabilmusdelifa inoo raaciyey. Marka waxay u badan tahay jamcintan uu ka hadlayey markuu nadmiga samaynayey inay ahayd jamcintii lagu jamcinayey Carafa, laakiin laga yaabo in sabqu qalam uu ka dhacay markii sharaxa oo damiirkii uu Mino u celiyey, kadibna shuraaxdii kalena ay malaha ka qaateen, ama de ay masaladu iga qarsoontay, way dhici karaysaa. Laakiin hadda taa aan ogahay uun baan ku fasirayn. Wa jamcuhu, inuu markaa ku jamciyo bihaa ay bicarafa, Carafa inuu salaadihii ku jamciyo, duhurkii iyo casarkii uu halkaa ku jamciyo ayaa iyaduna sunno ah. Wa bilmusdelifa ay wa jamcuhu bilmusdelifa, Musdelife inuu ku jamciyo ayaa iyaduna sunno ah. Musdelife inuu iyadana salaadihii ku jamciyo oo maqribkii cishaayigii markii laga yimaado Carafa inuu ku jamciyo ayaa iyaduna sunno ah. Bit ay bilmusdelifati, Musdelifa ku bari oo halka habeenkaa u hoyo, iyadu waa waajib, waxa weya waa waajib horeynu usoo marnay. Almabiit bilmusdelifa iyadu dee waa waajib. Marka waa bilmusdelifa bit waad odhan karaysaa, oo markaa waxaa meesha ka baxaya jamcigii Musdelife u hoyo. Markaa Musdelife jamcinteedii lama sheegin bay noqonaysa. Haddaynu halka hore ku cadafno wa jamcuhu bihaa, wa jamcuhu bilmusdelifa, Musdelife inuu salaadihii ku jamciyo ayaa sunnaa. Bit oynu markaa biha aynu usoo qadarno, ku hoyo Musdelifa, iyadu waa waajibe. Wartaxil fajran, waxaanad guurtaa waa beriga markay qoraxdu soo bixi gaadhaysay, caddaato, waagu caddaado, markaasaad dhaqaajinaysa. Intaad habeenkii o dhan iska joogto, inaad markaa habeenkaasoo dhan joogto. Markaa bit mabiidku dee sidiisa wuxuu ahaa waajib buu ahaaye, laakiin inaad sii joogto ilaa fajarka ayaa sunno ah, oo halkaasay sunanimadu ay ka soo gelaysaa. Bit bihaa bilmusdelifati, Musdelife u hooyo oo wartaxil fajran, Waa beriga un ka muxuu ahaaye ka guur oo ka soco. Waqif bilmashcari, intaanad Musdalifo dhaafin waxaad istaagtaa subixii bilmashcari, mashcarulxaraamka qaybta la yidhaha, waa buur yaroo xagga ugu soo dambaysa Musdalife ah, almashcaru alxaraam. Marka halka qusaxna qaarkood way yidhaahdaan halkaa. Haddana waxa weeyaan intood salaaddii subax dabadeed halkaa joogso oo ku ducayso ilaa inta waagu aad u caddaanayo, qoraxdii ay soo dhowaanayso, markaasaad markaa dhaqaajinaysa. Waa kan waqif bilmashcari, mashcarulxaraamka joog, tadcuu adigoo ducaysanaya salaadda subax kadib. Wa asric haddaba kadibna de markii qoraxdii inay soo dhacdo aad soo baxda aad ka baqato, soo dhaqaaji. Wa asric degdeg waadiyalmuxasiri, toga Muxasir la yidhaha markaad soo gaadho hore u dhaaf, oo halkaasi iyada laguma nagaade, hora loo dhaafo. Waa tog yaroo u dhaxeeya Mina iyo Musdalife ayuu u dhaxeeya. Waxaa laysku haystaa markaa ma Minuu xisaabsan yahay mise waa wax labadaba udhexeey, labada udhexeeyoon labada midna ahayn, Musdalife iyo Mina toona aan ka tirsanayn. Meeshaa deg deg baa loo dhaafayaa oo laguma nagaanayo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa halkii lagu cadaabay asxaabulfiilkii, meeshii nimanka masaa'ibtu ay ku qabsatay iyay ahayd. Meeshii dadka lagu cadaabay haddii la marayana deg deg baa loo dhaafaayo, laguma nagaado. Wa fii Minan liljamrati aluulaa ramayt, wa ramayta waxaad tuuran fii Minan, Mina markii aad soo gaadho, liljamrati aluulaa, jamrada koobaad ama buurta koobaad ee dhagax tuuradka koobaad ayaa tuuranaysaa maalinta subaxa ciidda. Xabaddaasoo keliyaa la tuurtaa, jamrat alcaqaba ta la yidhaahdo ayaad markaa tuuranaysaa. Markaa waa tuurashadii koobaad. Tuurashadii koobaad markaa ma aha macnaheedu markaad xaggan ka timid saad u socotay ta kuugu soo horbaxda maaha. Haddii xaggaa laga eego waaba ta u shishaysay noqonaysaa. Jamrat alcaqaba alkubraa unbaa maalintaa la tuurta. Tii hore waad dhaafaysaa, ta labaadna waad dhaafaysaa, ta u dambaysa saddexaad ayuunbaa maalintaa la tuuranaya. Maxaa lagu tuurayaa? Bisabci ramyaati alxasaa, toddoba markaa tuurashooyinkii quruuruxa ah, quruurux baa la tuuraya. Xiinantahayta markaad soo gaadho ayaad halkaa intaa ku tuuranay, aad maaragta waxa weyaan ku tuuraysa toddoba dhagax. Mukabiran adigoo allaahu akbar odhanaya lilkulli, tuurasho kastaba allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Talbiyadiina waad joojinaysa. Waqtac talbiya, waxaad goysaayood joojisaa labayk allaahuma labaykti, halkaasay ku idlaatay. Dhagaxa u horreeya markaad saa u tuurtaad allahu akbar tiraahdo, talbiya dambe ma jirto. Uma adbaxil hadya bihaa, markii aad dhagaxa tuurato aad dhammaysta dhagax tuuradkii, halkaa ku gowrac hadyigii aad waday. Haddaad hadyi waday, hadyigu waa waxaan Kacbada loo hadiyeeyey, Maka loo hadiyeeyey, gowrac wixii la gowracayaa, wax markaa waajiba iyo wax sunno ahba halkaa ku gowrac. Markaa in Mino lagu gowraco waa iska sunne, meel alle meeshii aad ku gowracdee xaramka ka mid ihina waa caadi. Kal udxiya, hadyiga aad qalaysaa waa sidii udxiyada oo kale marka la eego xagga neefka kaa gudaya. Wixii udxiyada geli jiray ayaa hadyigana gelaya. Sidoo kale xaggii waktiga, hadduu sunno yahay hadyigaagani, sidii udxiyada waktigii udxiyada la qali jiray iyaad gowracaysaa. Ama hadduu waajib yahay, markuu waajibay baa dee kugu filan, inkastoo isaga laftiisa la sunneeyo inaad waktigaa aad markaa gowracdo hadduu yahay kii tamatuca iyo kii qiraanka. Kadibna waxliq, tima xiiro, bihaa Mina markaa halkaa ku xiiro, aw qasiran ama gaabso timaha. Waayahay, mac dafni shacrin, uma dfini buu ii qoraya, laakiin markaa qaafiyada iskhilaafaysa. Mac dafni shacrin, adigoo timihii aad iska xiirtayna aasaya. Dee waa qof waa maarata, waxay yidhahdeen waa wax bani aadamkii ka mid ahoo in la iska aasaa way fiican tahay bay yidhahdeen. Wa bacdahu, kaa waxaa ka sii dambaynaya markaa tima xiiradkii dawaafu rukni, dawaafkii rukniga ahaa. Dawaafkii rukniga ahaabaa halkaa ku xigayo oo dee waa dawaafulifaado kii la odhanayey ama dawaafu ziyaara, oo waa dawaafkii rukniga ahaa ee xajku uu lahaa weeyaan. Waa maalintaa ciidda ayuu markaa halkaasi waqtigiisuna wuxuu ka soo bilaabmaya habeen barhkii. Markii aad Musdalifa u hoyatay eed habeen barhkii wax kamida joogtay, halkaa laga bilaabo waqtigii ramyiga iyo xalqiga iyo tawaafka intaba waa la gaadhay waqtigoodii wey.
Wa bacda yowmi lciidi, maalintii ciidda markaad intaa qabatay, wa bacda yowmi lciidi, maalinta ciidda wixii ka dambeeya, tarmii waxaad markaa tuuran dhagaxa aljimaara, dhagaxaantii ama maarata jamaraadkii buurihii yaryaraa alkulla ayaad markaa ku tuuri weeye dhagaxa saddexdiiba waxa weeye bitawaali, adigoo xidhiidhinayo oo aan waxba udhexaysiinayn, lizawaali, cinda azawaali, marka ay qoraxdu iilato oo duhurka la gaaro ayaad maalmaha dambe 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka saddexdii gooboodba waa tuuraysa oo dhagaxii baad ku tuuraysaa, adigoo ka bilaabaya ta xagga Mina u xigta ee aljamratu suqraa la yidhaahdo, ta u xigta xagga Mina, deetana ta kalead ku xigsiinaysa, haddana ta maarata xagga Maka u xigta ayaad ku dambaynaysaa. Marka wuxuu leeyahay xidhiidhiyo waxba kale ha u dhexaysiinin, duco un baa loo dhexaysiinaya. Markaa tii koobaad tuurato waad yar ducaysan, tii labaad markaad tuuratana waad ducaysan, waxoogaa baad istaagi. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.